Ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada kala ah Godey, Gumaysdiid iyo Ayboti ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta howlgalkaasi uu socday waxaa gacanta lagu dhigay daawooyin iyo agab caafimaad oo Al-Shabaab loo waday. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgalkaasi ka fuliyey deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay ku daba jiraan dhammaan agabyadii kale ee loo waday kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellada Hoose inta badan ay ugu badan yihiin kooxdaasi. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaana howlgalkaasi waxa ay ku dileen horjoogayaal, sidoo kalena intuu howlgalkaasi uu socday waxa ay inta badan ay ku daba jiraan raggii kale ee halkaasi loo waday deegaanadaasi ay burburiyeen, sidoo kalena agabkaasi loo waday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.